Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona taxanaha caanka Arday, xalqadiisa lixaad oo daawana iyo sidoo kale sheekooyin ku xindaaban. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa filimka dabcan lagu magacaabay Pichaikkaran oo Tamiil iska leyn lagu soo fasaxay OTT-ga, gaar ahaan barta website-ka lasoo geliyay Enthusiasm. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa aflaanta masraxa ku cusub ee maanta jimcaha tiyaatarka la saaray iyo sheekooyin kale oo dabcan xiiso badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Aan ku bilaab marka waa saaxiibada qiimaha badan, dabcan taxanaha Arday waan daawana xalqadii lixaad oo dabcan ahayd ciwaan ahaan Rakaata wadatay. Ciwaankana wuxuu ahaa dabcan xalqo kale oo xiisaheeda lahayd oo si gaara loo hadalhay. Laakiin intaan guda gelin tafaasiil ahaan xalqadan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka dhashay muran xoogan oo baraha bulshada qabsada kadib markii team Bila Media ay qaateen qorshe ku aadan inay sameey application oo dabcan la dhahay macaamiisha u baahan inay daawadaan taxanaha Arday waa in applicationkaas qof iska diiwaan geliya, kadibna lacag uu dhiibtaa uu daawadaa. Saa darteed waxaa ka dhalatay falgalan caadi ahayn, gaar ahaan taageerayaasha ku xiran taxanaha Arday iyo Bila Media garab istaagnaaya mar allaale markii aan ka warqabna taxanaha markii lasoo fasaxay goosgooskiis ilaa daawashadiisa muran badan dhexdan uu ka gala, laakiin waxaa jira dad fara badan oo istaag inay garab istaagaan oo u daawadeen. Saa darteed marka dadkii garabkoodii laga baxay ayagana baraha bulshada ayay dabcan falgal ka sameey oo ay dhaheen Bila Media garabkeena ka baxdeen, filimka dabcan lacag maxaa uga dhigteen? Shan xalqa waxaan kusoo daawanay si free ah. Dhinaca kale waxaa jira dabcan in dad kalete ay soo qaateen musalsalkii oo inta screen recorder lagu duubay markii dabcan laga daawanaya TV-ga, kadib lasoo geliyay Telegramka aan YouTube lasoo geliyay ama Facebook lasoo geliyay, taasoo hadalhayn fara badan ka dhalatay. Saa darteed marka waxay noqotay negative impact ee ka dhashay tilaabadii la qaado oo ku aadaneyd dadka in la dhaho application soo degsaya ku daawo taxanaha Arday. Waxaa ka dhashay falgal aanan caadi ahayn, dad kale xitaa siyaabo kala duwan ay kaga faa'iideysteen. Saa darteed ugu dambeyntii waxaan u mahad celinaa team Bila Media inay isku laabteen, kadibna saacado kadib ay soo geliyeen musalsalka sabcan barti YouTube-ka oo macaamiishana ay daawadeen. Xitaa heer waxaa la gaaray dabcan saan ka warqabna subscribe-ka xataa hoosna u dhacay ugu dambeyntii, laakiin macaamiishii way usoo laabteen, subscribe-kina waa loo soo celiyey. Oo waxaan ka wadaa qof kastaba unfollow uu dhahay ama unsubscribe intii awoodda, laakiin inta kalena way soo laabatay. Marka waxaan isleeyahay tilaabada noocaas la qaaday waxay ahayd dabcan in marka hore la fiiriyo maxaa ka dhalan karo, maxaa faa'iida noogu jirto. Marka waxaa moodaa tilaabo marka hore lagu degdegay oo aragti ahaan dabcan xoogaa markii dambena ka dhalatay cawaaqib aan caadi ahayn, sababtoo ah Soomaalida waxay kaaga barteen ayay kaa rabaan. Shalay hadday ku garab istaageen, waa in dabcan garab istaagooda aanan kaga faa'iideysan si kale oo ay noqoto go-aanka qaadanaysta in bulshada soo dhex dhigo, la dhaho nidaamkaasaan inaan sameyno, kadib la fiiriyo testiga tijaabada ka dhalato oo aragtida dadka meesha u bataan loogu wada musalsalka. Laakiin mid kaleetan haddii dhinaca kale laga fiirsana, Bila Media xaqay u leeyahay ayaga iskale musalsalka, ama lacag ku daawa ay ku dhigi karaan ama lacag la-aan idinkugu haynaa. Kolley go-aanka ay qaataan ayaga iskale. Marka haddii ku adkaysan lahaa inay dhahaan dabcan musalsalkeena waa noo lacag, qofkii u baahan hadda qof kalena iska daayana, dabcan waxay ahaan lahayd go-aan ayaga ay qaateen. Laakiin maxaa ka dhashaa la fiirina go-aanka ay qaateen. Dad kale uga faa'iidaysteen, Telegram la soo geliyay, muuqaalkii lasoo xaday, Facebooka lasoo geliyay, meel kastaa la keenay oo ku xumeysa. Marka kolley waxaan isleeyahay xalqada lixaad daawasheed waxaaba ka saameyn badneed tilaabooyinkii dabcan lacag ku daawa musalsalku ahay iyo wixii ka dhashaan dabcan si guud aan isla gorfeynaynay. Dhinaca kale haddaan usoo laabana taxanaha, xalqada lixaad waxay xalqo kale qurux badan. Weliba xalqadan waxay mid unique ah, outdoor lasoo aada, banaanka oo iskuulka wax yar bilowga le maahan. Inta kale waxaa la joogaa goob garoon lagu ciyaaray banooni oo la dabcan sidoo kale waxaa la joogaa meel oo lagu caweynaya, heese la qaadayo, banaanka la soo aada xalqada. Marka waxay xalqo kale oo unique ah oo qaabka loo agaasimana heer sare ee dhanka directorka, dhanka sheekada, xitaa gabadhii Ismahaan dhibaatada ku jirtay dhagoolka rakaatada kuwaa nin oday inuu u diraayo, ninkii odagaa gabadha arkaa in iska tahay gabar yaro oo dabcan daruuf haysto uu soo fasaxay. Filimkan wuxuu ka hadlaa marka nolosha caadiga, waxyaabaha dhabta ee jiro. Gabdhihii xarfaantana ujeeda dabcan moobeelada kala xadayeen iyo dhagoolka, xataa waxaan isleeyahay moobeelka wax uga buuxeen qashinka waa laga xado. Kolley xalqada xigta waxay noqon doontaa mid xiisa badan. Marka xalqadan visualka banaanka lasoo aadaaba unique ee inta badan iskoolan ku dhex jirin, laakiin hadda banaanka lasoo aaday, xitaa raabka la tirina labada ku tartamaya inaba caadi. Marka director Axmed Faarax majaal kasta oo nolosha dhalinyarada iyo dadka caadiga ku saabsanba xalqa kasta ugu taabtaa. Marka mar kale tan xalqada Rakaata waxay mid kale xiiseeda qabtay. Kolley Rakaata waa soo idlaataan isle wax dambe gabadha lagu rakaatay lama hayo haddii moobeelkii la xaday. Dabcan intaasna kaga gudbaynaa taxanaha. Xalqadan waxaa sii 5 star aan siiyey qaabka la ogaasimay iyo banaanka lasoo aaday, sida isku dubridkeeda heersar uu ahay. Idinkaa idiin soo celiyay mar commentida ka dhiibta muranadii xala dhacay iyo sidoo kale dabcan musalsalkoo si guud aan u fiirnayna meelahu ku fiicnaa iyo waxyaabihii dabcan kusoo jiidanaya. Bal markaana soo qaadana filimka Pichaikkaran ayaa lasoo geliyay website-ka loo yaqaan Enthusiasmka ee laga daawada aflaanta Tamiil. Tamiil waxaa waaye kala baxnaa 2 toddobaad filimka hadduu tiyaatar saaran yahay isku daha ma lahan, waxaa lasoo geliyaa OTT intaan lasoo gelin Netflix, Amazon, Disney iyo meelaha kala duwan Laga daawo Sony Liv intaan laga iibin filimkii Aha Video. Waxaa dhacda website-kana laga gadaa. Waxaa lagu talagalaa diaspora dabcan Tamiilka inay daawadaan si sharciya nidaami usoo gataan enthusiasm. Qofkii websitekaas galana wuu ka daawan karaa. Marka annagana waxay noo tahay good news in dabcan week endiga ama caawa xataa laga yaabo, maadaama 12 saacadood, 11 saacadood ka hor lasoo geli, inaan caawa daawan haddii shirkadaha kala duwan ay ku dul shaqeeyaan ay fasileen. Haddii aysan fasirin dhib malahan, waxaan sugan doonaa Sabdi iyo Axadaan sugan doonaa. Marka Vijay Antony filimkiisa ku xarakeeyey super hitka dabcan ka noqday Telugu guud ahaan hit noqday, asigana waa noo diyaar, waan daawan doonaa. Haddaba 2 weeks filimkan, 2 toddobaad ganacsiga uusa markii aan eegno dhulweynaha Telugu wuxuu ka noqday super hit. 16 karoor kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 9 karoor, ayadoo marka lagu iibsaday 6 karoor bar. Marka 2 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Filimkan Telugu wuxuu ka noqday super hit qaybta loogu yaraa Bechegadu. Magaca Bijakarantu uu watanay worldwide gross 14 cisho Tamil Nadu markii aan wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor. Ganacsigiisa guudna wuxuu keenay 35 karoor worldwide gross gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 16 karoor bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 16 karoor. Saa darteed marka waxaa laga helay 50 lakh oo faa'iida laga helay. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday Bijakarant. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaaba Zara Hatke Zara Bachke ayaa jimcadan soo baxay, oo Vicky Kaushal, Sara Ali Khan hogaamiyaalkiin, sidoo kaletana fariin shactiro iyo familiyaara ka hadlayo. Mashruucan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Laxman Utekar, kaasoo ku caanbaxay filmadii Luka Chuppi iyo Mimi. Laba filim oo classic ayuu la imaaday. Haddaba si kooban fariinta filimka markii aan fiirin, wuxuu ka hadlayaa Kapil Dubey oo doorka matala Vicky Kaushal iyo gabadha uu guursa lagu magacaabo Soumya Chawla Dubey oo Sara Ali Khan matalaysa. 2 sano farxaday ku nool yihiin, laakiin waalidiintooda la nool yihiin oo ma haystaan nolol space waqti ay ku qaataan. Dhankaas waxaa la jooga deegaanka Indore. Haddana culeys waxaaba soo koraya 6dii bilood ugu dambeysa. Waxaa dhaceyso in qaraabadii ay soo badanayaan, oo dabcan actorka Vicky Kaushal ee habaryartiis iyo waxaa dabcan iyo abtigiis iyo familkii gurigii oo awalba iska yaraayo iska famil badan ahayna famil kala soo degaan. Xitaa waxaa leeyahay lamaanahan guriga qolka ku nooshihiin abtiyaali ee dayaali loo banaya le. Marka waxayba weyna noloshooda qaaska privacyga meelay ku qaataan, meelay ku sheekaystaan, meelay isugu soo dhawaadaan ayay weynaan. Kadib waxay go-aan ku gaarayaan inay samaystaan guri ayaga u gaar ah. Meel kasta ay tagaan dabcan lacagna ma haystaan, dhibaatooyin badan la kulmaan. Guryaha xitaa waxay raadsanayaan dowladda ay siiyaan lamaanayaasha waxba aan haysan, waa loo diidaa. Markii dambe mid abukaata wuxuu kula talinaa labadiin waxaa samaysiin dabcan go-aan ku aadana kala tag, maxkamadda furin geesta. Waxaa laga yaaba markii aad dabcan kala tagtiin in gabadhan guri la siiyo, kadib isku soo laabta si gurigaas u heshay. Marka waxaa leeyahay go-aankaasay qaadan doonaan ma noqon doonaa mid sax ah mise dhibaatooyin badan ay kala kulmi doonaan ayaa mashruucan loo daawan doonaa si ay guri u helaan dabcan intaas duruuf u maraya ee nolol qaas ugu qaataan. Filimkan waxaa Laxman Utekar dabcan markii la fiiriyay filimadiisa hore Mimi iyo Luka Chuppi ma gaara, laakiin waa good movie oo la daawan karo. Sidoo kalena waxaa la saddex dhibcood la siiyay halka saac hore, waa heer sare. Shactiradii jahwareerka markii kiiska maxkamadda isla tagan kaba sii daran, oo lamaanahan furiinka baabeenta ee rabaan iyo xaaladda adag ay geli doonaan. Ugu dambeyntii waxaa leelahay filimkan ultimadiis xoogaa si habacsan uu ku dhamaanaya ee sidii si heer sare kuma dhamaanaya. Dhinaca kaletana filimkan waxaa fiicnad waqtiga uu soconayo in lasii gaabiyo. Si kastaba ahaata filimkan Vicky Kaushal wuxuu la imaaday bandhig dabiici ah, qof kasta uu ka heli doono doorkiisa hogaamintana waa heer sare. Laakiin Sara Ali Khan waxay sameysay soo laabashan caadi ahayn. Waxaa leeyahay filimkan waa mid kamid ah aflaanteeda ugu saameynta badan. Gabadhan she is in good form, doorkay qaadatana innaba caadi maahan, screen presence ka daran, xitaa shaashadana aad ugu badantay. Marka waxaa le Sara Ali Khan u daabo filimkan, ayadaa headline ka qaadatay. Ugu dambeyntii Zara Hatke Zara Bachke waxaa le filimkan markii la eego wuxuu noqon doonaa filim bulsho weynta guud ee Hindiya kala qaybin doona, qaarkoodna soo dhaweyn doonaan, qaarkoodna iska diidi doonaan fariintu ximbaarsan. Laakiin waa filim familiyaare ah oo waxyaabo waaqiciya taabanayo. Dhalinyarada maanta waxay u baahan space, nolol waxay u baahan yihiin qaas inay helaan. Dadkii horena waxaas ma yaqaan, waxay jecel yihiin guriga in lagu wada noolaado oo dabcan lawada tolko ay wada joogaan meesha. Marka waxaa leeyahay jiilka maanta sheekadan dabcan ma soo dhaweyn doona, laakiin jiilka hore waa laga yaabaa sheekada inay aqbalaan. Waa marka film contrasting oo dhinacan laga soo dhaweyn doono, dhinacan la diidi doono. Dhinaca kale markii aan farin dhanka tiyaatarka sidee ayuu ku furmo? Si wanaagsan uu ku furmo, 10 ilaa 11%. Waxaana ugu wacan filimkan saacadihii ugu dambeeya waxaa la sameeyey tigidka. Waxaa la qofkii hal tigid iibsado hal tigid kale free qaado. Taasna waxay ka caawisay marka macaamiil badan filimka inuu helo. Saa darteed wuxuu ku furmay 10 ilaa iyo 15% meelaha qaarkood. Waxay u badan tahay filimkii la dhahay 1 karoor bar ayuu keenaa maalinkiis ilaa 2 karoor, hadda inuu keenaa macquul 2 karoor bar ilaa 3 karoor bar haddii uu gelinka dambe sare u kac sameeya. Marka Zara Hatke Zara Bachke siduu ku furmo waa si macquuleh oo la aqbali karo. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Spider oo taxanaha dabcan ee kartuunka ama animationka ee waa qeybta haatan loo yaqaano Spiderman Across the Spider Verse ayaa waqooyiga America wuxuu kaga bilowday si aan caadi. Wuxuu noqday filimka labaad ee animation cartoon ee taariikhda ugu bilaabashada wanaagsan markii la joogo paid preview Khamiista gelinka dambe la daawado. Mashruucana dabcan Khamiistii 3da PM ayaa la bilaabay daawashada xilliga markii la joogo dhankaas waqooyiga America, wuxuuna ku daahfurmaalay 16 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xareeyay. Waxaa ka badan oo keliya filimada animatedka mashruuca Disney iska leedahay Incredibles 2 oo 18 milyan iyo bar doolarka Mareykanka khamiistiisii kuwaad ku furmay.
2018. Saa darteed haatan waxaa le Spider waxay u badan tahay 100 milyan oo doolarka Mareykanka weekendiga inuu kasoo xareyn doono gudaha waqooyiga America. Keliya waxaa ka badnaan doona Incredibles 2 oo asagana ah animation ama cartoon, kaasoo 183 milyan oo doolarka Mareykanka ku daafurtay. Dhinaca kale xitaa filimkan Spiderman Across Spider Verse gudaha Hindiya si adag kaga furmay, 4 karoori bar ayuu keenay Khamiistii markii la daawaday, oo u dhigmato 550,000 oo doolarka Mareykanka. Waa gross moneyga, canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkana 3 karoori bar iyo ka badan ayuu keenay maalinkiisa koowaad sida hadda muuqata. Marka filimka lagu magacaaba Zara Hatke Zara Bachke, xujada hortaalla waxay tahay Khamiistii siduu ku furmay Spider ma ku furmi doonaa? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee Suldaan Mahesh Babu filimkiisa loo baxshay Guntur Kaaram. Goosgooskii yaraa Brave laga soo bandhigay 24-ka saac ugu horeysa wuxuu sameeyey all time record, kadib markii 20.98 milyan oo views uu sameeyey ama 21 milyan oo views ayuu sameeyey. Film Brave laga soo bandhigi kan ugu saameynta badan oo hal single language, hal luqadu noqday. Sidoo kale like-gan waxaa saareen ku dhawaad 350,000 oo qofood oo like ayaa saareen. Saaxiibada qiimaha badan, markii la dhaho dabcan lasoo qaata teaser kooban laga soo bandhigay aflaanta Telugu ee kuwooda ugu saameynta badan, waxaan soo qaadan Radhe Shyam oo kaleeto, laakiin kan wuxuu ahaa pan India movie ahay. 42.67 milyan oo views ayaa dabcan like saareen ama dabcan daawadeen. Sarkaru Vaari Paata blockbusterka laga soo bandhigay asigana holac uu ahaa, waxaa dabcan daawadeen 23 milyan ayaa dabcan daawadeen. Laakiin waxaan hadda ka hadlaynaa, ogaada, teaser lagu dhawaaqayo filim magaciisa. Mahesh Babu midkiiskan ka saameyn badan male sida haatan laisku raacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Dhawaanahan waa iska mashquul, laakiin pollkeeni baashaalka ahay oo ku aadanay maalinba wax soo qaadana codaynta. Markaan dib ugu laabano toddobaad kahor markiin isku dambeyso, waxaan dhahna taxanaha Dhoom saddexda qaybood bal u codeeya keeba wanaagsan, Dhoom 1 iyo Dhoom 2 iyo Dhoom 3. Haddaba codayntiini waxay u badantay inaad doorateen filimka dabcan taxanaha codka ugu badan aa siiseen Dhoom 3. Waa fahmi lahay marka sababta ku doorateen markay noqoto dabcan Dhoom 3 aa codka ugu badan siiseen taxanaha Dhoom. Markii markaan tayda ka hadlo, Dhoom 1 iyo Dhoom 2 iyo Dhoom 3 kalama dhacaan, laakiin number one haddii la dhaho sheeko, waxaa sheeko khatarsan Dhoom 1. Haddii jirnin la dhaho Hrithik Roshan siduu ugu xarakeeyay innaba caadi maan iyo bilada uu ku qaatay scale ahaan. Dhoom 3 wuxuu ahaa markii la dhaho big movie, budgetka la gelisha actionadana Dhoom 3 yaa saameyn badan. Laakiin haddii aniga dooran la dhaho saddexda Dhoom midkood dooran la dhaho, waxaan dooran lahaa dabcan Dhoom 2 aan dooran lahay. Markii la fiiriyo Ash iyo Hrithik, Abhishek Bachchan xitaa ma xumo. Kulley aniga tayda marka ka hadlo, Dhoom 2 waa saddexda Dhoom dooran lahay. Waxaan ku xijin lahay dabcan markay noqoto Dhoom 1 aan ku xijin lahay. Dhoom 3 wuxuu ii noqon lahaa dooq ugu dambeeya ii noqon lahaa, laakiin hadda ma ogi meesha taageerayaasha Aamir Khan ma ku badan, waa fahmi waay. Saa darteed marka codayntii aa sameyseen, Dhoom qaybta koowaad wuxuu helaa 12%, Dhoom 2 wuxuu helaa 24%, 65% ayaa siisan codka ugu badan ee ku aadan in Dhoom 3 uu yahay taxanaha Dhoomkan ugu wanaagsan. Marka dooqiina idinku raacayaa, team Zaki Media waxay doorteen saddexda Dhoom in Dhoom 3 uu yahay kan ugu wanaagsan. Maanta oo Jimcaana sidoo kale baashaalka miiska waxaa noo saaran dabcan filimkii Mohra classic ahay, Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, Naseeruddin Shah sameeyeen. Ma waxaad kala doora labada door ee hogaamiyaasha filimkan, doorka Akshay Kumar ee Amar iyo doorka Sunil Shetty ee Vishal, doorkee qaadan lahayd haddii adigu dhaho filimka Mohra sameey? Labadan door midkee dooran lahayd ama keeba kula wanaagsan? Bal dabcan pollkaas codkiina ka qayb qaata insha Allah. 24 saac kadibna waa soo qaadan doonaa meesha u badateen team Zaki Media in Vishal Agnihotri la jirtiin iyo sidoo kale Amar Saxena, midkii aad dooran doontiin filimkii Mohra ahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.